Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaa dabcan caawa fiirin doonaa kulamada la ciyaar, natiijooyinka soo baxeen iyo sidoo kale dabcan waxyaabihii laga diiwaangeliyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Caawa ciyaaraha dabcan waa isku xigeen, saa darteed waxaan sugayaa isdhahay kulamada bal ha ay soo gaaraan inta macquulka saaxiibada la wadaag. Saa darteed English Premier League ciwaanaha waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo iska dhiciyaan naadiga Manchester City. Farqiga hadda u dhexeeya still waa labada dhibcood, kadib markii ay Gunners kulankooda ay la ciyaareen kooxda Leicester 1-0 kaga badiyeen. Cityna ayaga waxay dabcan dileen kooxda Bournemouth, 4 gool kaga badiyeen, wadada guul ay kusoo laabteen. Arteta kooxdiisa culeys badanaa saarnaa, waa ka warqabnaa. Toddobaadkii horna si dhib badan waxay kaga badiyeen Aston Villa 4-2. Toddobaadkana Leicester safar ku aadeen waxay kaga soo badiyeen 1-0. Waxaa go-aamiyey ciyaarta Gabriel Martinelli. Weliba xitaa ciyaartooyda Arsenal si high class ma aysan u ciyaarin, badankooda xoogaa performancegooda wuu yara liitay, laakiin ugu dambeyntii waxaa muhiim ah saddex dhibcood ma heli kartaa marxaladan kala dhahaa. Saddexda dhibcoodna haddii Arsenal heleen, it's enough, way ku filantay. Arteta xitaa kulankan shaxda waxbuu ka bedelay, Martinelli uu number 9 toos ciyaarsiiyey, Eddie Nketiah fariisiiyey, dabcan waxbuu sameeyey. Si kastaba ahaataba Trossard uu kusoo bilaabay. Ugu dambeyntii Arsenal kulankan ma aysan ku raaxaysanin, laakiin muhiimaday gaareen waxay ahayd inay saddex dhibcood helaan. Saddexda dhibcoodna way qaateen. Marka Arsenal waxay kaga dhigan tahay hadda guusha ay gaareen English Premier League oo kubaddu caawiyay Trossard in dabcan kala sareynta haatan 57 dhibcood ay leeyihiin, 24 kulna ciyaareen, waxay laba dhibcood ka sareeyaan Manchester City oo ayagana dabcan guuleysteen. Saa darteed marka Arsenal waxay u tahay guul muhiime. Martinellina hadda wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkii sagaalaad xilli ciyaareedkan English Premier League. Ciyaaraankan dhawaanaha way ka jirta, laakiin Braziliankan haatan kaalintiis ayuu qaatay. Marka saaxiibada qiimo badan, Arsenal guulay u baahnaayeen, weliba guul qaali ana way gaareen kadib markii haatan ay badiyeen. Arsenal waxaa leeyahay haatan 13 dhibcood ay kusoo qaateen away xilli ciyaareedkan, oo daawadayaasha qiimada waxaa leeyahay dabcan 13 dabcan games away aadeen waxay kusoo qaateen 31 dhibcood xilli ciyaareedkan, halka waxaa leeyahay dabcan seasonkii hore 19 kulan away aadeen waxay kusoo qaateen sidii diiwaan gashan 28 dhibcood. Marka Arteta kooxda mentality wax badan oo ka bedelay sida hadda muuqato. Gunners-kana safarka hadday aadaan guulo muhiim ay soo gaareen. Saa darteed marka difficult game Arsenal ciyaareen, laakiin saddex dhibcood oo qaali ah ayay gacanta ku dhigeen. Arsenal shan dhibcood ay ku nasteen, laakiin 90 minute markay soo ilaatay kadib waxay ogaadeen labada dhibcood farqiga u dhexeeya ayaga iyo City, kadib markii Manchester City ay booqdeen Bournemouth, 4-1 ay kaga badiyeen. Weliba half time kule la kala diray kooxda Bournemouth kadib markii 3-0 la geeyay. Erling Haaland iyo Alvarez iyo Foden ay dabcan ciwaanada qaateen. Pep iyo kooxdiisana waxay kaga dhigan tahay inay dabcan ku ciilbaxeen naadiga Bournemouth, maadaama u baahnayeen City inay kusoo laabtaan wadada guulaha. Sidoo kaleetana ugu dambeyntii ciyaarta waxaa shabaqa gaaray oo dabcan gool kalena wuxuu ahaa gool kama iska dhasheen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Saa darteed marka Guardiola iyo kooxdiisa niyadjabkii weekendiga ay kala kulmeen Champions League toddobaadka barbadhic ay la galeen kooxda Nottingham Forest meel ay iska dhigeen, maadaama haatan ay guuleysteen. Haddii ay City badiyaan, inta badan ciwaanka waxaa qaata ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo 27 gool oo English Premier League xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda waa ciyaaryahanka ugu badan ee Manchester City zamanka English Premier League hal xilli ciyaareed 27 gool shabaq u gaarsiiyo. Wuxuu haatan baacsanayaa legendigii caanka ah City ku weyn Francis Lee oo xilli ciyaareedkii 71-72 dabcan 33 gool shabaq gaarsiiyey haddii uu gaari karo. Phil Foden kulankan toddoba chance oo gool loo filan karo ku abuuray kooxda Bournemouth. Waa ciyaaryahan ka tirsan Man City oo kulan Premier League ciyaaray oo dabcan toddoba chance iyo ka badan naadi ku abuuro single team. Tani waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho October 2014, xilli James Milner sideed kubad uu dabcan chance gool loo filin karo uu ku sameeyey naadiga Aston Villa, habeenkaasna ay City dabcan si qurux badan u badiyeen. Saa darteed marka Arsenal City markaan way isbursanayaan. Arsenal waxaa la sidaa Leicester ama celisaa, laakiin performance fiicanna way sameeyeen, 3 point qaalina way soo qaateen, Cityna way u jawaabeen. Marka farqiga still waa laba dhibcood. Aragtidiina ka dhiibta marka labada kooxood guulaha muhiimkay gaareen oo EPL dabcan kulamada la ciyaar ciwaanada ay qaadanayeen. Sidoo kaleeta English Premier League dabcan kulamada kale la ciyaaro waxaa qeyb ka ah oo dabcan natiijooyin waxaa soo baxeen xiiso badan, si gaara markii loo fiiriyo kale daawadayaasha badan. Kooxda kubadda cagta West Ham United 4-0 waxay kaga badiyeen Nottingham Forest, culeys ay iska qaadeen. Leeds United iyo Southampton kulan labada kooxood heerarka hoose joogo iska hor imaada, Leeds badiyeen, macalin Garcia kulankiis koowaad guul loo diiwaan geliyay. Everton oo garoonkooda joogaan waxaa 2-0 ku garaaceen Aston Villa, iyadoo Ollie Watkins shan kulan oo isku xigta haatan shabaq u gaaray weeraryahanka Ingiriiska ee foomka fiican ku jiro. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Madrid derbiya soo ilaaday, ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1. Kulankan kulan rafna wuu ahay, fursado badana kooxaa ma isirin, si gaar markii loo fiiriyay ciyaarta qaybta hore 0-0 kusoo ilaatay. Second halfka dambe dhacdada weyn waxay ahayd markii koor iyo casaan laga siiyay Atletico Madrid, kadib markii xusal yar uu ku taabtay ninkii ahay Toni Kroos. Si waa loo dayn karay, laakiin garsoorka wuxuu dhanaa isheeda ku arkay xusala ku dhufatay Kroos, casana la siiyay. Simeone kooxiis waa nii jaban, waxaa la isdhi ama la ruquusaa maadaama second half dambe tahay, Santiago Bernabeu la joogo.
10 ciyaartooy noqday Atletico Madrid, laakiin markaasay dhiiranaan ka qaadeen, gool la imaaday kubad Wilson uu soo karoosay ninkii Griezmann si qurux badan u ciyaaran. Waxaa shabaqa dabcan la helay daafaca Uruguay ee Gimenez. Atletico difaaci xirteen, Ancelotti ciyaartooy gudaha garoonka soo galay. Ugu dambeyntii wiilka dhalinyarada ee Uruguay badbaadiyey oo dabcan kubad madax la helay, weliba ninka lagu magacaabo dabcan Alvaro Rodriguez kubad oo Luka Modric soo koro. Saa darteed ciyaarta 1-1 kusoo idlay, xitaa 5 minute lagu daray. Real goal waa la imaan waa wiilka Rodriguez dabcan shabaqu gaar. Toddobaadka horna wiilkan 18 jirka Uruguay markii la keenay Real kulankii abadinaya mid kamid a goolashu caawin ku yeeshay. Marka wiilkan waxaa muuqato inuu madaxa sare lasoo qaaday kooxda labaad Real Castilla laga soo dalacsiiyey, shan gool soo dhashay kooxda Raul hogaamiye. Haddana kooxda kuwaad markii la keenay caawa Madrid uu guuldaro ka badbaadiyey. Haddaba waxay ka dhigan tahay barbardhaca markii aan firnay, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay Atletico Madrid hadda qarnigan 21aad laba kulan oo isku xigta oo ciyaaraha Madrid derby Real Madrid La Liga Spain ay casaan qaateen, oo waa markii ugu horreysay qarniga 21aad sida loo soo galay. Mario Hermoso hore casaan u qaatay, haddana Angel Correa casaan la siiyey. Wiilka shabaqa gaaran ka sheekeynaya Alvaro Rodriguez wuxuu ciyaartan jiray 18 sano iyo 226 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da yar ee dabcan qarnigan 21aad kulamada Madrid derby eh asigoo Real u ciyaara Atletico Madrid shabaqooda gaaro tan iyo waxaa leeyahay Gonzalo Higuain oo hadda ka hor jiray dabcan 19 sano 76 maalmood iskoorkan kala wareegay sanadii 2007. Haddaba barbardhacan waxaa ku farxeen kooxda kubadda cagta Barcelona oo haddii ay hadda guuleystaan 10 point clear ay ka sareen doonaan kooxda Real Madrid, sababtoo Real 23 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 52 dhibcood. Realna haatan waxay leeyihiin, daawadayaasha Barcelona waxay leeyihiin dabcan 59 dhibcood, waxayna ciyaareen 22 kulan. Marka kulankii Barca haystaan Almeria Axadda la ciyaaraan, haddii ay guuleystaan 10 dhibcood Real Madrid laga saarmari doono. Horyaalkan wuxuu u muuqdaa dhanka Real inuu kasoo jeestay oo dhanka Barcelona u socdo. Realna waa difaacadayaasha horyaalka dabcan dhankaasi La Liga Spain, laakiin xilli ciyaareedkan xaalka ku xun. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Italian Serie A-da. Kooxda Napoli ma badisaa laga filayaa, kadibna waxaa la oo sameeya shabaqa magaara sidii way dhacday. Empoli ayaa dabcan ka badiyeen 2 gool 0. Mid kamid a goolkan waa goolkan waxaa shabaqa gaarsiiyey Victor Osimhen. Spalletti kooxdiisana hadda waxay ku laabteen 18 dhibcood hogaanka ay ku hayaan, walow haddii Inter ay guuleystaan 15 dhibcood lagu soo celin karo. Marka Napolitaanka horyaalkan too early, xilli hore la tagayaan. Osimhen hadda wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee ugu da-da yar waxaa leeyahay Italian Serie A tan iyo saddex dhibcood in la xisaabay la bilaabo horyaalka 94-95, oo weliba waxaa leeyahay dabcan u suura gasho sideed kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro. Ninkan wuxuu jiraa 24 sano iyo 58 maalmood, sideed kulan oo isku xigta horyaalka dabcan shabaqa gaaraya. Waxaa ka yar oo keliya Roberto Muzi oo u ciyaaray kooxda Cagliari 95-tii oo 23 sano iyo dabcan 165 maalmood jiray oo dabcan sameeyey sideed kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga shabaq inuu gaaray. Dhinaca kale Napolitaankan waxaa le haatan waxaa u diiwaan gashan shantii kulan ee ugu dambeysay away Italian Serie A-da aadan way soo guuleysteen, shabaqooda lama gaarin. Taariikhda waxay noqonayaan kooxda saddexaad ee sidaas sameysay. Hadda ka hor Inter Milan dabcan waxay sameeyeen xilli ciyaareed ahaa 50-51 iyo 1966-67. Juventusna waxay sameeyeen 52-dii, 82-dii iyo 2012 iyo 2018. Saa darteed marka The Great Napoli waxay sameynayaan waxyaabihii kooxihii Serie A Talyaaniga soo haysan jiray ayaa hadda sameynaya. Marka kooxdan waxaa isle horyaalkan waqtiga ay ku dheereen amahane too early inay ku guuleysan doonaan u badan tahay. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda dabcan ninkii odaga ahay CR7 waa baashaalay. Waxaan ka warqabnaa Al Nasri kulan u ciyaaray saddex leey ku tuurtay oo kooxda Damac ay ka badiyaan. Weliba Ronaldo kulankan saddex leeda half time hore ku tuurtay. Marka waxaa leeyahay saddexda ciyaar ugu dambeysa Ronaldo laba kulan oo kamid ah min saddex leey ku tuurtay, Al Nasrina guul qaali u gaarsiiyey. Marka he's on fire odaga. Sacuudi Carabi hadda wuxuu ka dhigtay kurorar ka dhigtay caadi ugu baashaalaya, saddex ku tuuro, afar ku tuuro, laba caawin sameey, habeenkaan iska baashaal. Odaga waxaa leeyahay markuu ciyaar dheelin dabcan Carabta waqti iskala qaado, aalmintada ku raaxayso, Ronaldihii dabcan kubadda ku raaxaysan jiray iyo baashaalkiisa soo laabta. Marka ciwaanada Yurub xitaa hadda asaa xoogay odaga markuu saddex leey ku tuurto kooxda Al Nasri guul qaaliya siiyey. Markii standinga la fiirsho horyaalka Sacuudi Carabi, Al Nasri ayaga hoggaaminaya 18 kulan ciyaaran, waxay leeyihin 43 dhibcood. Al Itixaadna dabcan 18 kulan ciyaaran waxay leeyihin 41 dhibcood. Al-Shabaabna waxay ciyaareen 18 kulan, waxay leeyihin 40 dhibcood leeyihin. Marka CR7 guusha uu qaaliga siiyey kooxdiisa waxay kaga dhigan tahay horyaalka waa on fire, ayaga hogaaminayaan. Haddii aan eegna Bundesliga Jarmalkan, waxaa la iska celinaya kooxda Borussia Dortmund oo dabcan haatan sanadkan si loo soo gal 2023 waa unbeaten, tartan kasta ciyaaran way guuleysan. Haddana hogaankiiba la wareegeen kadib kulankii ugu dambeeyay TSG Hoffenheim safar u aadeen, 1-0 ay kaga badiyeen. Kubaddan waxaa shabaqa gaarsiiyey dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Julian Brandt, caawinteedan waxaa lahaa Marco Reus. Haddaba waxay kaga dhigan tahay Borussia Dortmund haatan 46 dhibcood ilaa 22 kulna ciyaareen. Bayern 21 kulna ciyaareen, waxay leeyihin 43 dhibcood. Union Berlin iyo Bayern way isku aadayeen, waxay leeyihin 43 dhibcood, Axadda iska hor imaan doonaan. RB Leipzig xitaa waxay laba gool hal kaga badiyeen kooxda Frankfurt, ayagana waxay leeyihin 42 dhibcood.
Waa horyaalka ugu xiisaha badan Yurub marka la fiiriyo sida la isugu soo xigxigo, oo Axadda kulamada la ciyaaran waxay sababi karaan Dortmund hogaanka in laga soo ceshto, laakiin this team Borussia Dortmund iskama celin kara, daawadayaashan, haddii dhabta laga hadla, sababta waa on fire. Sagaal kulan ciyaaran sanadkan 2023, sagaal kulan ay guuleysteen. Sidoo kaletana Chelsea ka badiyeen. Waxay ku jiraan kooxdan Champions League ama DFB Pokal Cup ama waxay rabaan ciyaaraan, waa on fire, weliba jawigooda ugu fiican ay ku jiraan sida hadda muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta kulamadii soo ilaa natiijooyinkooda ka sheekeysanaynay, ayadoo Arsenal iyo City ay guulo muhiima gaareen, isku jawaabeen. Real Madrid oo taaka loo dhigay kulankii Madrid derby, Napoli oo high flying ah, CR7 oo saddexladiis ku tuurta kooxiisa guul gaarsiiyey, Borussia Dortmund hogaanka Bundesliga Jarmalka si ku meel gaar u qabteen. Sheekooyinkaas focuska barnaamijkeena ku saaraynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.